Meelay joogto waa salaamaya. Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shaafici Cabdi Xasan. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr arrimood oo ku saabsan ama arrimo ku saabsan gobolka Sool iyo kacdoonka shacabka Sool ay ku guuleysteen inay maanta soo ceshtaan gobonnimadoodii, xornimadoodii, dowladnimadoodii iyo taladoodii. Anigoo ku hadlaya magaca guud ahaan bulshaweynta gobolka Sanaag, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, aad iyo aad u soo dhaweynayaa kacdoonka Sool. Waxaan halkan ka sheegayaa inaanu ku raacsannahay, inaanu isku dannahay, inaanu isku duruufannahay. Arrinta Sool waxay ku dhalatay kacdoon ku saabsan gobollada tan Sanaag iyo Sool, oo ah gobollo dispute area ah, oo runtii beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedba ay ka hagradeen inay noqdaan dad xuquuq ku leh dowladda federaalka Soomaaliyeed. Caalamkuna ama hay-adaha caalamka, UN ha noqoto ama kuwa maxalliga ha noqoto, ay ka dhigeen dhulaan lahayn matalaad iyo muxuu ahaye wax mashaariican aan laga fulin. Waa arrimo ku saabsan siyaasadda guud ee dalka. Arrinta Sool iyo Sanaag ma aha wax sahlan. Waa waxa maanta dastuurka dalka loo dhammaystiri laayahay, waa waxa federaalismku u dhammaystirmi laayahay, waa waxa dalka oo dhan iyo muxuu ahaye beesha caalamka iyo dowlad goboleedyada iyo wax la isku haya waa labadaa gobol, dastuurkan uu ka dhammaystirmi lahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante, oo ah nin qadiyad adag, nin isima oo qiimo badan, oo runtii Sanaag iyo Sool iyo gobollada disputed-ka ah u ah aasaasaha. Runtii wax walba oo ay maanta ku dhaqaaqeen, wax walba oo maanta ka socda Sool, annagu waa raacsannahay oo waana ku taageersannahay, ishaanuna ku haynaa, waana ku biiri doonnaa wixii dhaqdhaqaaqoo halkaa ka socda oo aanu dantayada ka aragno, oo ay aniga ila tahay inay dantayada ku jirto inaanu iskaashanno beelaha dega Sool iyo Sanaag. Runtii waa ku raacsannahay, waana diyaar garownay, hawsheedana waa ku jiraa. Qodobka labaadaan raba inaan ka hadlo waxa weeye beesha SNM ama beesha Isaaq ama nimankaa dowladda isku sheegaya. Waxaa jira dad ay maalin dhaweyto Laascaano ka kaxayeen oo dhallinyaro ah, oo ay yidhaahdeen waxay qayb ka ahaayeen dilalkii Laascaanood ka dhici jiray. Dhallinyaradaas markii lagu waayey dembi, markii lagu waayey wax dembiga, intii badnayd waa la soo daayey. Waxaa hadda u xiran Kamaaludiin Dabayl Dawaar Qurxan Geedi Col, wiilkaas oo ay dhaheen isaga gaar ula hareen. Ma aqaante sababta loola haray. Runtii arrintiisa waa laga hadlay, shirar baa laga qabtay, annagu waa ka hadalnay, si dheer iyo si gaabanba waa uga hadalnay. Waxaan ku baaqaynaa wiilkaas inay soo daayaan maamulka SNM. Haddii aanay soo daynna, ay ku talagalaan inaanu jawaab cad ka bixinno. Arrinta Sool iyadana waa arrin muhiima. Haddii aan ku soo noqdo, wax walba oo meeshaa ka socdana annagu qayb baanu ka nahay, ishaanuna ku haynaa, waana taageeraynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan halkan baaq uga dirayaa bulshaweynta reer Sanaag oo la rabo inay baraarugaan. Runtii waa ogtihiin, SNM waxay joogtaa Yubbe oo gobolka Sanaag ka tirsan, Ceergaabo oo magaaladeennii bay joogaan. Innagu waxaanu la mid nahay Sool. SNM haddii aanay kaala joogin shakhsiyaddooda, waxaa kula joogto caqliyaddooda. Waa inaan ka xorownaa, waa inaan dalkeenna u midownaa, waa inaan wax qabsannaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.